Dekedda waxay isku beddeshay fawdo, shakhsiyaad oo aanan sharci ahayn, oo aan dawladda aan ka soconin, oo lacagahaas ay khasnadda dawladda aysan ku dhacaynin.
Waxayna u xiran tahay wax aan fahmi weynay, waxa loo yaqaano jiif oo jaq waxa la yidhaahdo ayay xiran tahay.
Konteenarka inay kalmarkii u saaraan way diideen. Waxay leeyihiin konteenar kale oo meel yaalla oo loo bixiyey iskaan ha la soo siiya lacag. Markii lacag la soo siiyana waan sii daynaynaa badeecada.
Halkan oo ah afaafka hore ee dekedda weyn ee magaalada Muqdisho waxaa shir jira ay ku qabtay ganacsatada gobolka Banaadir. Waxay cabasho weyn ka muujiyeen shakhsiyaad isugu jira ajaanib iyo Soomaali, kuwaasoo ka howlgala dekedda. Cabashadooda ayaa ku qotonta lacago dheeraad oo ay sheegeen inay tahay sharci darro, islamarkaana lagu soo kordhiyey dekedda magaalada Muqdisho. Lacagahaas ayay sheegeen inay qaadanayaan shirkado gaara loo leeyahay iyo shakhsiyaad ajaaniba oo ka howlgala dekedda magaalada Muqdisho. Waxayna sheegeen in 2 maalin gudahood ganacsigoodii oo kunteendharo saaran ay ku xayran tahay dekedda magaalada Muqdisho. Waxay cabashadooda u gudbiyeen madaxda ugu sarraysa dalka, waxayna ka codsadeen in arrintooda ay soo fargeliyaan.
Annagoo ah ganacsatada gobolka Banaadir, waxaan cabasho ka nahay lacagaha dheeriga ah ee dekedda magaalada Muqdisho lagu soo rogay oo aanan awoodin lacagahaas in aan qaadno ama aan maaragtaahay alaabta dul saarno, ayadoo meel loo shaqeeyo iyo meel laga shaqeeyo midna aysan jirin. Sida aad og tihiin, magaalada Muqdisho, dekedda magaalada Muqdisho alaabta ka baxda Afgooye markay u sii socoto waxay sii martaa ugu yaraan 3 checkpointi ay sii martaa. Saddexdaas checkpointi oo ay sii martana lacagay ku dallacaan, dekedda gudaheedana lacago badana looga dallacaa. Mar labaad lacaga dheeriya oo waxaa lagu soo dallacay aan dekeddu aysan alaabtu aysan qaadi karin.
Waxaa haysta xayiraad hantidooda lagu xayiray dekedda magaalada Muqdisho. Maalintii labaad badeecadooda waa xayiran tahay. Waxay u xayiran tahay nimanka Turkida oo geed baski inay u jaraan diiday. Waxay u xayiran tahay konteenarka inay kalmarkii u saaraan way diideen. Waxay leeyihiin konteenar kale oo meel yaalla oo loo bixiyey iskaan ha la soo siiya lacag. Markii lacag la soo siiyana waan sii daynaynaa badeecada. Waxay qasbayaan ganacsatadii, waxay ku qasbayaan gardarro. Waxaan u cabanaynaa cid walba oo wax ka gasha.
Wasiirka maaliyadda, dekeddii ganacsatada iyo dawladda u dhexaysay oo ay dawladda canshuurta looga qaadayo, ganacsatada canshuurta ay ku qaadanayso, khasnadeeda ay wax ugu shubanaysay, ganacsatadana badeecadeeda ay kala baxaysay, dhib badanaa ku yimid. Dekedda waxay isku beddeshay fawdo, shakhsiyaad oo aanan sharci ahayn, oo aan dawladda aan ka soconin, oo lacagahaas ay khasnadda dawladda aysan ku dhacaynin ayaa 24-ka saac carqaladayn iyo culayso ku hayo. Waxaa soo labeeyo shirkadda Albayrak la yidhaahdo oo ganacsatada service ka qaadato, oo ay heshiis ku galeen inay kutendarkooda ay ugu shaqayso. 24-ka saac nin allaala ninkii dekedda dan ka leh ayadou soo marayaa, wuxuu leeyahay ganacsatada kuteendharadeeda rikaatay, waxaadna ku rikaataysaa lacagta nuucaas ayagoo aanan bixinin inaadan shaqo u qabanin.
Dekeddu waxay xiran tahay maalintii labaad, waxayna u xiran tahay wax aan fahmi weynay, waxa loo yaqaano jiif oo jaq waxa la yidhaahdo ayay xiran tahay. Nin kasta balaan uu keensaday beesa ku rabaa dowladda waa ama garanayno in dowladdu ogoshahay inka ma kala naqan, laakiin annagu dhowr albaabaan garaacnay, waanu furmi waayey.
Anas Maxamed Soomane, Somali Cable, afaafka dekedda Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah. Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.